Ilaahay baa mahad leh. Waxaan galabta ka soo laabtay socdaal rasmiya oo aan ku tegey waddanka Ethiopia, oo ujeeddadiisu ahayd howlo badan oo wasaaraddu ay leedahay oo aan dowladda Ethiopia iska kaashano dhinaca hawada, in aanu runtii wax badan aanu ka wada hadallo, biyo dhigna u samayno. Muddadii aan joogay waddanka Ethiopia waxaan la kulmay mas-uuliyiin fara badan oo kala duwan oo aan ahayn keliya hawlihii shaqe aanu tegey. Waxaan la kulmay shirkadda Ethiopian Airline madaxdeeda u sarreysa. Dabcan waxaanu ka wada hadlaynay muxuu ahaayey sidii loo kordhin lahaa xidhiirka iyo iskaashiga Ethiopian Airline iyo Somaliland, sidii flight-yadeeda loogu ballaadhin lahaa Somaliland meelo kale oo ka mida Berberi ka mid tahay, taasoo ujeeddo weyn xukuumaddani ka leedahay oo ah salka ku haysa Berbera waa marsadii ganacsiga ee Somaliland, waana marsooyinka ugu qiimaha badan kuwa Geeska Africa, in dadka Ethiopiaanka, ganacsatada, middle classka, ee siyaasiyiinta, dadka diblomatska ah ee degan Nairobi, dhammaan Addis Ababa, dhammaantoodba inay bartaan oo dalxiis ku yimaadaan. Waxaanu leenahay beach aada u qurux badan oo loo dabaal iman karo oo ka nadiifsan kuwa Geeska Africa ee kale. Waxaa kaloo ujeeddadu tahay in dadka rakaabka ah ee gobollada bari ee Somaliland iyaguna ay ka faa'iidaystaan fursadda flight-yadeeda lagu ballaadhiyo Berbera, dadka Ethiopiaankaana aynu runtii barro marsadeenna ka ganacsadaan, u dalxiisaan iyo waxyaalo la mid ah. Arrintaas si weyn baanu isula fahamnay. Shirkadda Ethiopian Airline howlo badan bay wadaa. Xilliga xagaaga ah waxaa halkan ka jiray laba flight oo joogto ah oo marka qaarkood laba waaweyn ahaayeen. Xilligan maadaama la galay xilligii rakaabku yaraanayay, loo siisan kalaya dadka qurbuhu aanay soo dhoofin, waxaa iyadana qorshaha ku jira in laba flight, labadii duulimaad la joogteeyo si dadka meelaha kale u gooshaya uga faa'iidaystaan, dadku xilliga waqtiyadu transitka Addis Ababa ku ahaanaya ay u yaraato. Muxuu ahaa si adeegii bulshada kor loogu qaado. Dhinaca kale in dib loo eego sixirka iyo fares, ticket fareska, gaar ahaan Hargeysa iyo muxuu ahaye Addis Ababa, oo diyaaradda Ethiopian Airline aan u sheegnay inuu sarreeyo si loo xoojiyo isdhexgalka labada bulsho. Wasaaradda transportka Ethiopia waxaanu kulanay wasiiru dowlaha wasaaradda gaadiidka ama transportka dowladda federaalka Ethiopia, Mr. Getachew Mengiste. Wasiirka wuxuu ku maqnaa safar kale. Wasiiru dowlaha waxaanu runtii ka wada hadalnay iyo maareeyaha guud ee civil aviationka Ethiopia sidii Somaliland isaga kaashan lahaayeen arrimaha aviationka, sidii heshiisyo cusub Somaliland iyo Ethiopia uga geli lahaayeen arrimaha aviationka, heshiis laba dowladeed si aynu uga geli lahayn. Waxaanu ka wada hadalnay oo runtii isla meel dhignay aviationkeenu isagoo hadda soo koraya, aviationka Ethiopia wuu inaga sarreeya, waa very mature, wuu qaangaadhay, inay kaalmo fara badan dhinacyada aqoonta iyo horumarinta bulshada shaqaalaha ay naga siiyaan. Wasaaradda gaadiidka iyo civil aviationka Ethiopia iyo shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airline waxay sanadkan wasaaradda duulista siin doonaan tababaro xirfadeed oo aada u qiimo badan oo gaadhaya ilaa 40 qof oo kala duwan ayay siin doonaan. Xukuumaddan waxay muhiimad weyn u aragtaa in la horumariyo shaqaalaha xirfadooda iyo aqoontooda, in kor loo qaado human capacity-ga bini aadanka ayaa ugu qiimo badan. Wax waa ka horumarka keena, waa ka isbeddelka keena, marka waa in la dhisaa isagana.
Daaro iyo, muxuu ahayey, daaro qurux badan oo la dhiso iyo jidad keliya ma aha muhiimaddu. Waxaan u aragnaa in dadkana la dhiso. Dadku waa ka daaraha ku shaqaynaya. Haddii aanu airportno qurux badan dhisnay, waa inaanu shaqaale qurux badanna dhisnaa. Xirfadahooda aqoonu ma lihin, academy aviation ma lihin Soomaaliya, Somalilandna ma laha. Waxaa lagu bartaa jaamacadaheennana waa subjectya, waa waxyaalo kale. Marka runtii waxay ahayd horumar weyn deeqdaasoo waqtigii ugu horreysay noqonaysa ee Somaliland aviationkeeda dowladda Ethiopia ay gacan qabato. Waxaan jeclahay in halkan uga mahad celiyo mas-uuliyiinta dowladda Ethiopia oo runtii si weyn noo soo dhoweeyey, taasoo aan daaranayn mid shaksiga ee salka ku haysay xidhiirka labada dal oo aada u sarreeya oo heerkii ugu sarreeye jooga. Laba daloo walaalaa, derisa, saaxiiba, wax badan iska kaashada, isu baahan ayaynu nahay. Dowladda Ethiopia mas-uuliyiintaanu is aragnay waxaa ka mid ahaa wasiiru dowlaha arrimaha dibadda, Ambassador Burhane. Dabcan markaad meel tagto ee aan mas-uul dowladeed ahay, waxaan matelayaa dowladda oo dhan. Xilalku madaxda dowladda marna way u qeybsan yihiin, marna way isugu jiraan. Xil wadareed baa ka dhexeeya. Markaad meel tagto, dowladdii o dhan baad matelaysaa. Muxuu ahaa, markaa waxay salka ku haysay iyaduna kor u qaadidda xidhiirka labada dal. Waxay salka ku haysay iswaraysi. Runtii waxay u arkayeen dowladda Ethiopia in xukuumadda Somaliland wax weyn qabatay, wax weyn qabsatay, iyadii bulshadeeduba way nagu hambalyeeyeen, way nagu bogaadiyeen. Waxay u arkayeen in isbeddel weyni ka soo kordhay, muxuu ahaayey, dhinaca, muxuu ahaayey, iskaashiyada dhinacyada kala duwan, gaar ahaan markaan isdul taago maysigan duulista hawada oo runtii ay u arkeen, ay qireen in uu horukac weyn sameeyey dhinaca nabadgelyada iyo security-ga, aanay madaaradooda ka dhicin in wax laga shakeeya Somaliland ka yimaadaan, hadday tahay dad gudbaya iyo hadday tahay alaabba. Waxay ahayd runtii arrin weyn oo ay ka midaysnaayeen. Waxa runtii iyagana aanu kaloo is aragnay wasiirka dhaqanka iyo dalxiiska dowladda Ethiopia, Mr Amin Cabdilqaadir. Isagana waxaanu ka wada hadlaynay mawduucan runtii in bulshadu siday isu dhexgeli lahayd, dhaqamadeeda iyo dalxiiskan Ethiopia aynu doonayno inaynu usoo jebino magaalada Berbera iyo waxyaalaha la midka ah. Waxaa runtii dhowaan shirkadda Ethiopian Airline ay dowladda Somaliland ay wada qabanayaan magaalada Addis Ababa bandhig ballaadhan oo lagu casuumayo dadka ganacsatada, middle classka, mas-uuliyiin sare oo dowladda Ethiopia ka socda iyo wasaarado fara badan oo xukuumadda Somaliland ka socda oo iska kaashan doona, oo aanu runtii arrintaa iminka soo buddhignay, waqtigeediina soo goynay. Wasaaradda kalluumaysiga ka mid ah, si kalluunka Somaliland loogu iibgeeyo Ethiopia. Waxaa ka mid ah wasaaradda ganacsiga dabcan, waxaa ka mid ah wasaaradda dhallinyarada, ciyaaraha iyo dalxiiska, waxaa ka mid ah, muxuu ahayey, wasaaradahaasaa ka mid ah, iyo wasaaradda khaarijiga iyo wixii la mid ah. Bandhigaas shirkadda Ethiopian Airline noo qabanayso hortiisu wuxuu yahay inaynu baro Somaliland bulshada reer Ethiopia in ay iman karaan oo iyaguna usoo dalxiisaan, ka ganacsan karaan. Runtii Chamber of Commerce ayaa isaguna qayb ka qaadan doona arrintaa. Iyadaahi wax weyn bay ka tari doontaa runtii horumarkeena. Somaliland waa dal ku yaalla meel istaraatiiji ah, nabad ah, Ilaahay mahaddii bulshadiisu bishi tahay. Marka inaynu ka faa'iidaysano dalka aynu deriskana walaalaa nahay, saaxiibtinimada qotada dheer inaga dhaxayso ayaa waajiba. Dowladda dalka Ethiopia horumar weyn buu sameeyey, waxaan ku hambalyeynaynaa horumarkay sameeyeen. Waa mid tusaale u noqon kara wadamada Geeska Afrika intooda kale aynu ka mid ka nahay oo aynu ku dayan karro. Run ahaantii waxaan kusoo ururinayaa, ku gebagabeynayaa, wuxuu ahaa socdaal runtii ballaadhan oo ujeedo weyn xambaarsan oo aan guul kala soo noqday. Waxaan halkan uga mahad celinaya mas-uuliyiintii dowladda Ethiopia aan arkay, sidii weynadii ii soo dhaweeyeen, siday u maskax furaayeen iyo wixii la midka. Waxaan kaloo iyadana runtii aanu is aragnay safiiro ay ka mid yihiin safiir ku-xigeenka dowladda Ingiriiska oo fadhiya magaalada Addis Ababa, Chris Allen. Isagana aanu ka wada hadalay runtii horumarkii aviationku keenay ee gacanta ka geysteen.
Muxuu ahaayey, cashuurtii dadkoodu ay isbeddelka keentay, gaar ahaan waxaan ujeedaa qalabka security-ga inagu caawiyeen iyo aqoonta iyo runtii khibraddaba oo ay aada iyo aada runtii iyaguna noogu bogaadiyeen. Waxaanu iska wareysanay guud ahaan xaaladda Somaliland. Runtii dunidu waxay aqoon aaminsan tahay inaynu ummad ahaan wax qabsanay. Muxuu ahaa, dhaqanka laynagu bartay iyo ka laynagu yaqaana maanta u warwari mayno in dalkeennu xumaado, inaynu hore u soconno, gacmaha isqabsanno. Muxuu ahaa, doorashooyinka iyo tartanku noloshay ku jiraan, waa waxaynu guul ku gaadhnay. Muxuu ahaayey, waxaa iyadana si xagtinla ayaynu iyadana u maareynaa wixii la xidhiidhana wadahadal iyo isu tanaasul iyo isu dulqaadasho oo ah dhaqankaynu kusoo caanamaalnay baynu runtii. Xukuumaddanina waa xukuumad bisil, 8 sano mucaarad soo ahayd, hogaamiye culus oo rugcadaay hogaaminayo oo aan layli ahayn. Marka iyadana runtii waxyaalahaasna waa u maskax furannahay inaanu si wacan bulshada u hogaamino, mucaarad iyo muxaafidba, aynu duruufahana uga baxno. Cadow badan baynu leenahay, waa inaynu tartanka gudaheennuna uu xikmaddaa ranaadaa uuna jiraa, dabadeenna iyo cadowgaynagu xeeranna waa inuu isaguna ku talagal yeeshaa. Muxaafid iyo mucaaradba waa inaynu ka midaysnaanaa. Duniduna waxay naga eegaysaa wixii aynu soo saaray ee laynagu bartay iyo wax la mida dadka nasteexeenna. Dunidu dee maaha wada nasteexeenna, inta nasteexeenna. Waxaan kusoo ururinayaa, aada iyo aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum.